Waxaan ka qabsanahay inuu foolka guula Alla kaa dhigo wiilkayga Ilaahay ii soo arooriyo.
Inuu kula soo hadlo wiilkaaga hadduu nool yahay.
Aan Ilaahay ka baryaya, adigana Allah kugu guuleeyo.
Dad yaqaano oo arkay wiilkaaga hadday jiraan, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiinaya wiilkayga inay ii soo baytiyaan, haday nolol iyo geeri meelka ogyihiin. Waa kaa.
Waa arrin aada u xanuun badan. 19, 17, 16 ayaa marar qaar lagu leeyahay wiil ayaa iga maqan. Weliba Yurub ayuu joogaa wiilkan. Sida hooyo uga maqan yahay ayaa cajiiba. Wax badan inaan idin sharxa ma rabo, laakiin hal arrin ayaan aada uga shakisanahay. Idinkana waad igaga aqoon badan tihiin. Arrintan ha la soo caddeeyo, muuqaalkan ha la sheergareeyo.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiland. Waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha saaxiibka keliya muuqaalka sheergareeya, muuqaalkaana si sheergareey. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo booqatay.
Magacayga Nuuro Siyaad Canshuur.
Hooyo Nuuro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Haa.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil.
Wiilaa kaa maqan?
Haa.
Adimaa dhalay?
Anaa dhalay.
Magaciisa?
Cabdiqadar Maxamed Macalin.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 2006dii, maaha Faadu? Haa. Markii Itoobiya soo gashay.
Sideed Haa, uu kaa maqan yahay. Waa yahay, soo loo waayo wiilkaaga?
Waxaan markaasuu tahriibay, Boosaasuu aaday.
Haye.
Boosaaso markuu aadana wuxuu yiri, hooyo anigu waa tahriibah, waxaan raacaa doon, waxaana aadaa Sacuudi.
Haye.
Markaasaa iigu war dambeeyey.
Meeqa sano jir ahaa wiilkaaga?
20 jir.
20 sano jir uu ahaa. Waa yahay, magaciisa mar kale noogu celi.
Cabdiqadar Maxamed Macalin.
Cabdiqaadir Maxamed Macalin. Aabihiis ma noolaa?
Aabihiis markaas waa noolaay, kabacdi uu dhintay.
Haa. Waa yahay, wiilkaaga ma guursado oo xaas carruur ma lahaa?
Waa lahay, markaas naaguu qabay, laba caruuruu ka tegey.
Haye.
Waa kaa.
Ujeedka u baxa maxay ahayd?
Tahriib.
Intuu aada marka?
Wuxuu aaday Boosaaso, aaday Boosaaso. Markuu aaday Boosaaso wuxuu yidhi waa ka tagaa, waxaan aadaa Sacuudi. Oo doonaan raacaahu uu yidhi.
Haye.
Akhbaartiisa markaasaa iigu dambeeyday.
Tahriib uu ahaa. Waa gartay. Marka waa la ogeed mise waa dhuntay?
Markii hore waa iga dhuuntay. Markii dambe soo laaba haddaan erina waa i diiday.
Maxaa maqasha marka intaas ka badan?
Waxba.
Haye.
Nolol iyo geeri waxaan maqlay male.
Ah, meeqa sano ayuu hadda wiilkaaga maqan yahay marka? Meeqa sano waa?
Wuxuu maqan
Meeqa?
Itoobiya markii ay soo gashay.
18 sano wiilkaaga maqan.
Baarlamaanku markuu kala jabay oo Itoobiya dhinaca ka soo gashay.
18 sano maqan yahay.
Iyo lix iyo 17 sano waa markii fooriyaya aduu ku lacalahaan.
Intaa kadib marka baadigoobkii iyo baafintii iyo raadin ma samayseen?
Hal mar aan BBC geeyey, laba goor, waxna iigama suuroobin.
Haye.
Kabacdina hadda aniga adigu inaan kulanaa idmaleed.
Ha, maanta saragno. Magacaaga ii sheeg mar kale.
Nuuro Siyaad Canshuur.
Wiilkaaga magac naaneyso oo loo yiqiino ma laha?
Ma lahan. Maxaa u lahaa?
Ah,
Indha Cadde mise Carab? Naanay saas u buuxda ma lahan. Xoogaa cunug cadow ahay, Carab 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 ay dhihi jireen. Cunug cadow qurxoon u ahayo bagadiga u eg.
Waa yahay, Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisa waa wiilkaaga?
Qabiilkiisu waa nin Habargidira.
Qabiilkiina ka ahaa?
Cayr.
Adigana?
Ana Habargidir cayr ahana.
Adna Habargidir cayr tahay. Aabihiis markii uu waayey kadib uu iska dhintay?
Adugu kabacdi markii la soo noqayo, inta la qaxay la soo laabayo dhintay, Xawa Cabdiga ku dhintay.
Geerida aab ma ogeyn isaga?
Maya, ma ogeyn, ma ogeyn, waa sii maqan yahay markaas.
Caruurtii u dhalaa wiilkaaga marka?
Waa hayaa, anaa haya.
Adaa hays. Haddii hooy wiilkaaga uu nool yahay ee muuqaalkan u daawado, maxaa hawada u marsii lahayd? Maxaa ka codsan lahayd?
Hawada waxaan ka qabsan lahay inuu foolka guula Alla kaa dhigo wiilkayga Ilaahay ii soo arooriyo.
Inuu kula soo hadlo wiilkaaga hadduu nool yahay.
Aan Ilaahay ka baryaya, adigana Allah kugu guuleeyo.
Dad yaqaano oo arkay wiilkaaga hadday jiraan, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiinaya wiilkayga inay ii soo baytiyaan, haday nolol iyo geeri meelka ogyihiin. Waa kaa.
Bal hadda adi xaaladaada ka war, caafimaadkaaga see taade?
Caafimaadkaygu waa tubta beene, waa fiicana.
Maasha Allah.
Waayahay wiil.
Xoogaa murugtaas wiilkan uun iskaa kay taagan maahan. Sidayda kale waa u fiican.
Hadda da'diisa wiilkaaga meeqa sano jir waa?
Markaan hadduu macnaha waxaa waaye markaan da'diisa waxay ku xisaaban tahay 30 iyo adugu 40kii madaxa geli. Oo wax dhiman ahay.
Meelahaas waa. Nin weyn waa maanta.
Ha, markii 20 u ahay kabacdina 18 ka dambeyd waa iska 40kii.
Ha. Waayo waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeed ku caawiyaan, hooyo macaan garab ay ku siiyaan.
Haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo.
Wax intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
May, wax intaas dheer u sheegay male, baadidaas keliya iga maqan.
Baadis bisaa kaa maqan.
Dhib kalena ma jiro.
Sawirkiisa ma haysiin?
Masawirkiisa mid waxaan hayaa koobi ah. Koobiyaan hayaa, midka originaalka ahay ma hayo.
Waayahay.
Haa.
Telephone number oo shaashada lagugu qoro, telephone number lagaa soo waco lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Lambarkaygaan kuu sheega.
Haye, noo sheeg lambarkaaga.
Furuhu waa 8.
8.
54.
54.
34.
34.
84.
84.
Haa.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa iskale.
Shaashadaa kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa in noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Ha.
Ilaahay adigana foolka guulla Allah ka dhiga, ana nasiibkayga Allah iga roonaysiiyo.
Barnaamijka baafinta waa daawo jirtay?
Bismillah, aad iyo aadaan u baahan, xataa anoo markuu soo aadinayo ilintira aadaa leeyaho aan kuu soo dhaarsanahay. Waxaa layidhi, wuxuu yidhi Sacuudiguu jiraa. Sacuudi.
Ha, sax.
Hadda Ilaahay amarka saanta waa idmanta.
Aad iyo aad.
Haa, marka maanta inaan kulanaa idmaneed.
Hooyo, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaad soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah bilkariim.
Ha, dadka Dad been kuu sheegayaa jiro oo kusoo wacaayo wiilkaaga intuu ku xiran yahay lacag keen, Yaa lagu sirin.
Ilaahay aan ka baryaynaa. Maya, adaan kugu xiran. Adiga keliyahan kugu xiran.
Ma ayaga ku dhowda waa lagu soo wacaa, laakiin ka taxadir.
Maya, aniga afaarahaas gelima, hadda ka hor ba layma soo wicin.
Ha.
Laakiin adiga iyo aniga lee waayo.
Insha Allah dadaa kusoo wici doono maadaama oo lambarkaaga
Maya, wixii akhbaari lamarkayga adahay, wixii akhbaari adigan kaa sugaa.
Iyo dadku soo wacaan hadday jiraan xog ku hayaan waa wareysan doontaa.
Wax gooni ah waa suuro.
Ha.
Wixii wara adaan kula soo socodsiinaa saa'ida.
Insha Allah.
Ha.
Waxaan rajaynaynaa hooyo inaad dadkaaga hesho biidnillahi alkariim.
Haddii Ilaahay idmo, nasiibkanaga Allaha naga roonaysiiyo.
Aamiin, insha Dhammaanteen insha Allah.
Cawa dhalad Allaha naga dhigo. Haa, waa mahadsantahay.
Hay hooyo, hay soo dhowo.
Hay, waa kaa qaadan.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.